Mid ayaan ku fahansiinaya. Muxuu dhahay? Loofka caliyada ee meesha kusoo tuutuura iyo waxa soo muusan dhihin xala mar ya loofka caliyada iyo waxa meesha kusoo tuutuura soo muusan dhihin. Haa dhaha, waxaa inii sheegayaa showistinimadeeda fiir. Waxay isleedahay mataqaanaa halagaa sheega, halagugu mashquulo kulaha loofka caliyadaha. Maxaa caliye ah loofka caliyadaha? Ha. Dadka stress lagu la jireene ummad qooq la waalata aa Jarmalka joogto. Labadaas qooqay la waashin qooq. Teeda kaleeto ninka waa stupid, views raadis eh oo lacag raadisa waay ninka. Waayo hadday daacad ka tahay uu qoftaas as a wife uu u rabo oo xaas ahaan u haysanayo, waay uu private uga dhiganaynin? Ii sheeg, waay uu private uga dhiganaynin? Dumarka waxaa la dhahaa 50 waay waa loo aqli celiyaaye, waayo ugu aqli celinaynin? Wayba ka cabsoonay markuu dha waa ku furay, waa ku yeelaahe, waayo indhaha uu gaduudinaynin hadduusan mataqaanaa islaftirkiisa uu waxaas uusan ku rabin? War ninkan intuu ku kala kacsadan ku dhahay markuu mood ku jiro meel maalmuhu off-ta u yahay uusan shaqaynayn oo mood ku jiro, naagtan u yeerna boorsadeeda soo jeedanay, sorry, 5 saac oo waxay soo gelay oo tareen oo safaray soo gelay, siil ooma lagu soo dhaqan waa loo keena.
Sukkari on varmaan tuo paljon pystyssä.
Waan baryay dambaajinin alaaba ooma lagu soo dhaqo qasaalada lasoo gelisay dharka camal aa intaa loo keeno oo moodka uu kor baxaan ku dheh. Teeda kaleeto nin mood ku jira makaa jeexan yaale waaye. Wax fiican iyo cidda wadatay cidda waxa kama fakaro. Nimanka hadday mood ku jiraan abay makaa jeexan yahay waaye bis. Riiriinkaas in uu meesha maku bogo karna xaaladaas waaye. Laakiinse istaahil garba chicken, anigu waxaa ku sugayaa markii ninkaas fal iyo duca habaar loo soo turo oo ciddiisa ay kaa ceshtaan oo keligaa banaan kusoo dhacday. Markaas waxaa dhahdaa marna diintaa ka baxay dheh, marna waxaa dhahdaa jirkayga ka ganacsanaa dheh. Wax waalan iska dhig. Teeda kaleeto inuu ku soo diro waa u jeeda. Xalay qaladkaa gasheen inaad saxdada rabtaa. Markaas intaad soo qabsatid, isheeg tii Sweden joogto, cunugtii Sweden joogtay, 3 plus 4 ee ugu qorneed rooro, intaad soo qabsatid aad dhehaysid aniga nurse inaa bartaa raba. In u a nurse ma lagu barto, in u a nurse ma lagu barto. Qooqan too muchke nurse ma lagu barto. Wallaahi bilaa tala asaa ku dhahay intaas dheh. Dadka say nooga degaan, dadku waa nagu macaarsan yihiin. Beebeeney waxaa dhahdaa waxaasaa barnaa iyo waxaasaa yeelaa dheh dheh aa lagu dheh. Meeshan dad soo gubtaa jooganiyo oo in ka horeeya rashka qanjay geemamkaa dheelaysa jooji. Gabar way kula dhalatee, gabarna way ku dhashee. Waxaan aa dheelaysa jooji, geemamkan aad dheelaysid jooji. Inaagtan oo doqonta oo kilkisha aa ku wadatid walaa jooji. Inaan ili fahmina u malaysaa. Caaway soo geli rabaan, caaway ugu darantahay, laakiin caawa sayida linkaga falanqoona labadiina haddaa ragtiina caawa ani wejigayga hor imaada. Ha?
Great. What about the pot? What about the sweet pot?
Haddaa ragtiin labadiina
Sweet.
ani caawa kor hor imaada.
Sweet pot. Done.
Shaashada ka garaaca, guys.
We don't have a lot of or anything like a sweet.
Ma fahamteen? Rashka qanjay is not easy. Soo qora.
Toi Madame Turama on niin hapan, että sieltä tulee niinku ihan jatkuvalla syötöllä toinen Tukkasempia viestejä.
Easy maaha.
Mutta
Mä en halua olla tästä välissä.
Wallaahi.
Ja mä en aio ylipäätään puuttua
Nin easy maaha.
Se on loppujen mutta tämä keskustelun aihe.
Basta cunaya lasagna. Ya.
Ja se on totaalisesti.
Shakira, maxaa rabtaa?
Anna muista väistä viimeksi.
Waan isoo qabanaya.
Se eri.
Hello. Okay, codkeena dheeraysta waa sug. Hello.
Waa kuu xiisay.
Maasha Allah, war isii.
War isiime, waa kuu xiisay tuu idheh.
Ida kuma camiri karo, walaal.
Iima xiisinba miya?
Ma kuwa xiisin. Ruma rabtaa mise been?
Allah kugu taal. Qandho iimaanle intaa cunto cunaysa.
Walaal, waxba ma camiri kara aniga. Waa iska dhaaf inaan wax camiro, Shakira.
Qac iisoo qora, qac iisoo qora. Qac iisoo qora.
Wax camiro, Shakira, waa iska dhaafay. War isii, maxaa haystaa?
War ma igu ogeyd?
Qac iisoo qora.
Istaahil.
Waa iga aarsatay iyadoo degdega iga aarsatay, qac iisoo qora.
Istaahil. Istaahil, istaahil u ekow, ilaahan kuu baryo.
Yaa.
Istaahil camal garbaha ka noqo, ilaahan kuu tuugo.
Na garbahaas camal horta kuwaas saas camal ma rabi, laakiin wax u dhow camal aan rabaa, xoogaa inay cayila u baahanahay ani.
Ma cayilaysid, gooryaana kugu jira caloosha, ma cayilaysid weligaa.
Wala ana gooryaa ma qabin.
Intaa waxaa cuntaa mana buurnaatid, maaka gooryaana qabtaa.
Yaa.
Waxbaad cuntaa intaa mana buurnaanaysid.
Ma aamine, marka live soo galaayo waa marka ugu jeclaa inaan wax cuno. Inta ka horeysa oo ka maqanaa live wax ma cuno.
Okay.
Okay.
Mr yaan ku balooginyaa qolka medlemaan ka ahay, edeb u fadhi meesha.
Yeah, thank you.
Another level maanta waa sidan.
Fiiri.
Maxaa cunaysaa?
Na walaal, waxba cunaya, cunta meeshan liiga tegay, maqaayada iskaga hara, asxaaba isla soconay. Dhegeyso. Saliidii waxaan arkay odagii odacandho, saaxiibka odacandho oo soo
Aadba adaa ka cadhaweyn.
Waa malinka lagugu garaacay, dhegeyso, afayeen uma tihide.
Waan u wahay afayeen, adigaa kaa candhaweyn.
Na dhegeyso, asaa iga candho weyn wallaahi, waa ina iga calool weyn.
Wallahi adaa ka candhaweyn.
Wallaahi bilahi Tallaahi kula sitiisa weliba 50 sanay jirtaa, anigu tayda 27 sano bisay jirtaa.
caloosha. 27 ma dhaaftid miyaa?
Ma dhaafee.
Sanadkii hore 27 jirta.
Naa ma dhaafe 27. Fiiri, anaa ii xayeysiino odagaasi, dhegeyso. Aduu waxa ku biirta ayaamahan tiimka qolkiisa daaqada u saarana ku biirta inaad difaacdada rabtaa walaal. Dad badana walaal ku kala go'aysan haddaad difaaciisa bilowdid. Maxaa u difaacay?
Waa difaacayaa ii
Fareenkiisa waa noqon kartaa, qolkiisa waa tegi kartaa, qolkaagu wuu imaan karaa, laakiinse cidna kama xigtid. Faraha ka qaad haddii laga jafayo, cidnaha ka difaacin walaal.
Waa difaacayaa, ku soco.
Adaa ku dhimanaysid haddaad difaacaysid, dhulka lagaa taagaya, Shakiira.
Hadda 28 ogolow.
Waxaa inta ka baxda anu 28 ma jiree. Su-aalaa ku weydiinaya. Maalin dhexdaas walaahi xufay ugu dhaaftay, garbajikana ku mashquulsanaaye. Yaa isdagaalay? Maxay tahay dahab dahabkii waxa isku dagaalay? Mayga qolola in ka furnaaye.
Garba chicken, garba chicken, waxaan ku qoslay waxay tiri kabahaagay ka sheekaysay, kabihii maalinta aad xirnayd way kugu soo
Ma fahmaysay dacaska suuliga lagu galo kulaha kabaas buush buushka ee samarkaa la qaataaye, dhegeyso.
Ay.
Ma dagaal baa dhacay walaal, runa?
Maya, dagaal horta dad iyaga dad ilmaadeer horta isdagaal isa kaxay kuwaasna waxba igama gelin, laakiin gabar oo aniga adigu Degan, I love you too.
Magaceed?
Ma rabo magacyada qaar ma sheegeen.
Okay, waaba aqaana, kaba soo qaadba.
Haa, sorood uma samaynaya ayaa waxay samaysay oo reer magaalada degan ee ila degan baa Guriga igu timid.
Koola isoo Dhiminayay.
Haa, guriga igu timid oo waxbay alaabteyda intay sawiratay waxaygii ay keentayna waxaan gadaa.
Kow.
Anigana waa isku fiicnayn, marka haddana sidii kuma harin, way sii aflagaadaysay ani gooni ahaan.
Labo labo.
Markii dambena qabiil ahaan ayay ii yacni si yaroo adu waxyaala iska waxa weeyaan sha inta badan isnaagan kaaga sheegaya waxyaalahaasaa dhacay. Marka waan ka baxay ba, waxaan idhi xaasid maya aflax, waxaan idhi ani umul baana life ma soo galay amaan kula gedi jiray, anoo xaamilo bish sagaalaad ku jire, haddaa ila gedi weyday baan ku idhi. Dee intaad waxayga keentay inay koobiyey sameen, wax saas unbay ahayd, wax saasa maaha. Marka farahan ba ka qaaday, irsaaqada Ilaahay baa haya. Waxaan siri hadday kaa fiicnaan weyda iska dhaaf.
Waa horta wax laga xumaado qof qof alaabtiisa koobiyeynaya iyo businesskiisa. Waa wax laga xumaado. Teeda kaleeto waxaa fiican markay business ahaato inaad naftaada ku kalsoonaatid oo wax cusub la yimaatid, u istijaabisid bal waxaaga inay soconayaan iyo in kaleeto.
Waa run.
Waayo even xataa haddii dagaalkaas uusan qaraxi lahayn, dadka kaa gadanaya customerka kugu fahmi lahayeeno, waaba laba goorab waa soo qarxi lahayd sheekadaas oo waxaa la dhihi lahay, "Allah, Shakiira baa alaabta haysay, ma halkaasaa kasoo koobiyeysa?"
Sax, waa run.
Marka waa wax laga xumaado, laakiin aadnana xaggee kaga socota dagaalka? Aadnana waa ku jirtee.
Ahlan wasahlan xabiibti. Adna gabdho ee dahab ka gatay ayaa dahabkii markay ka gadanayeen markuu raqiiska ahaa bay ahayd. Markii dambe malaha wuxuu noqday qaali. Marka gabadhii waxay tiri igu siis markuu raqiiska ahaa lacagay u haysay. Iyadna waxay tiri dahabka uu kacay kuguma siinayo, yani markuu raqiiska ahaa ee ku qaado qaaliga. Wax saas isku maageen malaha.
Sax.
Yacni eedna lacagtaydii isii iyo wax saasay ahayd. Lacagtiyaa la
Aadna markay dadka dahab ka gada maxay u ila u hayhaysanay, ma iska dirto?
Saad mooday maaha. Hadda ani adna dahab ma ka gadanino. Ani haddaan bakhayl ahay, dahabka 200 lagu soo dhiibaa, shippingka waa $200. Dahabka markaan ka iibsado, haddii ani aan qaybta iimaan la-aanta i shaqayso oon dhaho, "Adnay walaal, ii hay dahabka, qof soo baxay Sweden ka soo baxayaan raadsanayaa," way ii hayn. Haddaan lacagta u dirsado oon dhaho ii soo dirna, way ii soo diri, soo maaha?
Mhm.
Ani anaa dhahay ii hay dahabkayga, oo markii dambena gabadhan ilmaadeernahaa ka baxday iyo tagoor ii soo qaaday, iyadoo eed kuma leh. Laakiin haddaad qofkiina weydo kuu soo qaado dahabkiina, dee uu meesha ku yaal kaa tuuri maysa, way kuu haynaysaa. Haddii kale lacagta shippingka iska dhiib, waa intaasun waxa laisku haysta.
Qofka marka ee aadna isdagaaleen adi maaha.
Haa, waa runteed n haa, ani ma ani bisinka maya. Lacag dahabka haddaad teeda kale dahab deyn ma gala dee. Ani adna maxaan isku dagaalaynaa bisinka?
Ani waan yaabe, waa mashquulsanay, sayada u mashquulsanay, barnaamijyadan kaleeta ku mashquulsanay, family fadaro ayaan ku mashquulsanaa, and then
Faamil fatar ma soo noqdeen kuwii berigii naagta?
Family fadaro way soo noqdeen xalay ayagoo ka dhacsanay xalay lifeka hortiisa inaa laisku kufsado wax yariisa ka dhimanaa, laakiin waa fikirayaa hadeertaan caawa nafteeda inaa casuume iiga haysaa hoteelka ugu shidan hoteelada inaa iska seexdo.
Allah ilaah seexo.
Wallah saasay iga haysaa cawada, wallah ii aamin, beriyo dhan oo faahayaan waxaa qabanaya male, waxaaba iga haysaaba inaa meelahan hotel ka seexday ba iga haysaaba.
Seexo wallah.
Oo caawa oo dhan aan ku dhex jir life dariska waaba ku daalaba say mataqaanaaye iiga soo dacwoonahayeen. Habeenkiina wuu kor qaylisaa 4 saac markii la dhaafsay ii dhahayn, waaba ku daalaba.
Okay, naheedhe ma istaahil baa loo bixiyey family fadaro?
Waa family fadaro.
Anigu waxaan reer kale, reer baa jiray, naag nin iyo naag wax qalada ka sheekeyn jiray. Gabadh oo laag
Way jiraan. Kuwaasna way joogaan, kuwaana waa family fadaro. Waxay isleeyihiin ninka kulaha 390 digrii ayaan kala wareegaa kulaha, wejigaan rabnaa annaga leenahay. Maxay tahay wejigaa leedihiin? Yaa wax ka baabi'inaysin? Yaa wax u dhibaysaan? Afkiina huurada le adinkoo isku camcaminaya Unbaa dadka soo horkeenaysaane, dhaqan xumo unbaa dadka kusoo kordhinaysaane. Teeda kaleeto Wixii sariirta looga baahnay unbaa annaga nala sheergaraynaysaane, ciddaa wax u dhibaysaan ma noo sheegi kartaan?
Gafuuray leeyihiin.
Wuxuu kasoo dhadhacsiyey naagtaas ay rabtaa kaa maseersan, ma fahantay? Teeda kaleeto anigu waxaa isdhahaaba sometimes ba walaalaya waxa maada u sababa intaa wax yartaa taabatay ciddaa ayagana ku gardarastana, adna markii lagu gardarasta ma aamusayside, inta adig kaa maseersii isdhahayaan ameeba wadadii ugu xumeed ee cagaha la koraanba. Ma fahantay?
Laakiin iyagu wayba isqabaane, kuwaan isqabinoo shushumanayana waa arkay walaa.
Waayo sheega bay afkagii ku ciilinay.
Maya, ma aha, ma aha dad kuwaa taqaana maaha.
Mase afka iskaga Dhunkanayaan kuwa isqabin iskaga dhunkanaya aragtay?
Haa, dad wallahi aan isqabin oo ishuminaya arkay aniga oo jacayl jila.
Oo afka laakiin iska dhuuqaya.
Horta ma ogtahay, waa naga cilmi badantihiin idinku, markaa tihiin dadkan xagagiinaas. Annagu dhuuqdhuuq ma naqaan. Reer Etoobiya annaga isma shubina afka, ma ogtahay? Afku waa nijaas, cuntaa lagu cunaa.
Allah kaa Cafiyey. Marka adinkoo Itoobiyaanka adristiina, Etoobiyaan isla degantihiin oo Oromada Itoobiyaanka arkaysiin oo dhaqan gaala haystaan aa ma naqaana kulaha.
Anagu ma Etoobiyaan anagu Etoobiyaan baan
Shakiira, meel kale u socotaa, soo socohee marka soo soco.
Anagu ma Etoobiyaan baan Anagu Etoobiyaan baan
Ciyaalkan ani way dhihi kartaa ciyaalkan Xamar ku dhashay iyo reer koonfurkan qarax iyo dagaala dhaqanka ka lumiye Way dhihi kartaa, laakiinse wallaahi bemkuu sheegaa shushumiskaas iyo waxaas wayba la yaabaanba, waxaas waa waxay dadku la yaabooyaan.
Ani Xamar bama sheegin.
Laakiinse adinka waxaad dabada kula jirtaan oo haaf aa ka tihiinba Etoobiya iyo kuwa.
Na Etoobiya kuwastaye ma hadlaan gumaysiga. Waxaa taqaar qof markuu yimaado cajala sidataa qaylisaaya, dhegeyso. Annaga dadkeen reer Etoobiya annaga ismana shumino, gabadhu garbasaarteedasa iska huwan tahay, xataa ninka laysku horqaaqaawiyo ma naqaano. Waxaan dharkan qaaqaawane factooriya sakaraad laga gata ma naqaano, timaha la isduuduubtay la feytfeyto ma naqaano. Ma naqaano waxyaalo badan oo idinka aad taqaaniin. Adoo af guduudan baad ninkaaga u tegaysaa oo furyo gudguudan, waxaas ma naqaano. Nin hoosta laga galgal, ninka cunto gooniyaa la siinay, cunto lala
Abayo, waxaa kuu sheegaya, dhegeyso, naagta la yidhaahdo Shakiira.
Fataamiin baa tihiin.
Waxay isku qaldaysaa mataqaanaa? Waxay isku qaldaysaa, dhegeyso, caasimad iyo meelaan caasimad ahayn weligeed labadooda isku dhaqan ma noqonayaan. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dhegeysaya, hal mar dhagahaaga fur, ani way og tahay.
Baastay kaa qabowda, baastay kaa qabowda.
Maya, dhegeyso, ani waa og tahay si alxaqaani inay wax u falanqeeyo. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa meel weyn, waa meel qabiil walba laga helo, waa meel bilaadan walbo afka Soomaaliga ku hadlaya oo shanta Soomaali ka tirsan yaa uu ku nool yahay. Waa meel luuqluuqa ka badan, waa meel ummado kala duwan ay joogaan, waa meel ummado kala dhaqan duwan ay joogaan. Waay Soomaaliya Muqdisho dhexdeeda ayaa waxaa arkaysaa kuwa sab iyo siyaaro u dabaaldegaya iyo kuwa aan aaminsaneen, kuwa diin Sunni haysta, kuwa diin Shiica haysta, takfiir iyo balaayo waxaa loo joogin like Nuuc walbaa ku nool Xamar, nuuc walbaa ku nool.
Iyo camaa ka jira wadankii.
Ogow, shan qof keliya ma matasho, laba qabiil keliyana ma matasho Xamar. Xamar nuuc walbaa ku nool. Wallahi Xamar aaday u weyn tahay, luuq walbaa lagu jiraa aan ku dhahay.
Fiiri, hadda ani Xamarba ma dhihin. Hadda gafuurkan aad soo taagaysa guduudan, aduu nin maad la geli lahayd gafuurkaagan hadda? Gafuurkaagan soo hadda oo saa u taagan, nin ma la geli lahayd hadda gafuurkan?
Teeda kaleeta gafuurkayga intaa iska dhaaftay, istaahil adayba dumaashidaa tahaa, umaaba ka xishootid.
Istaahil dumaashi ani kaan maxaan ka sheegay teeda kale?
Istaahil dumaashidaa waaye, gabadha yartaa ku dhalatay eedee u tahay miya? Ma ogi. Yes, soo soco.
Ani dumaashi.
Soo wada bax, soo wada bax, soo wada bax, Abgaal dumaashiyaasha waaye.
Horta adiga gafuurkan aad soo taag hadda nin baa la sugaysaa gafuurkan? Dhegeysa, haniyada rebele iisoo gelisa, umul edab darana iisoo qoraysa haniyad.
Haniyad Tacbaanta iga dhaaf saaxiibtae, naag ka buurinay fiidii wala soo duuba iyadoo jeega soo jarata, ka waran?
Majaagay jaratay? Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Kalarkaygoo kaleetana way soo marsatay.
Hadda adin lagu guursado maa sugaysaa lacala?
Of course, why not?
Ninku yaqaano ma ku guursanayo.
Adig waa lagu guursadee, adig waa lagu guursaday, ilmaha laga
Ani adigaan kaa sharaf badnahay, ani isma qaadinin.
Ii sheeg marka sharaftaada ii sheeg.
Ayaan kuu sheegay, dhegeysa markiisa.
Haye.
Cuntaada cun, anaa kuu waramaya.
Sharaftaada ii sheeg.
Ani haddii aamusaan ku waramay.
Ani anoo madax qaawanoo madaxayga adu moodid shuunka George W Bush, koofeer ma istaagin, laba kaboodoo dacasa babliga kuma niikinin, nin ima xambaarin. Maxaan ku dhahaa, diyaarado ma
Aada u khaldantahay. Naagta la xambaaro waa ina adeerta fakimadii xuntahay. Aniga nin TikTok iguma dhex xambaarine. Bointiga taabo, naagta deriskaaga saaxiibadaa la xambaare. Hay ani ha ii hoosgelini. Aada u khaldantahay. Aniga nimanka TikTok iguma dhex xambaaraan. Aada u khaldantahay ani.
Hadalka ma dhamaystaa?
May, waa khaldantahay eragaas xambaarka eh.
Cunto Cunto public kuma
Hiidka meel khaldan yo iga gaarin. Aniga nin ima xambaarin.
Iimaanka Allah kaa qaado.
TikTokna iguma dhex xambaarin.
Waa lagu xambaaray.
Waa edab daranta, waa degay Shakiiro.
Hadda runta markaan kuu sheego
Waa degay hadda, waa degay. Naagta deriskaaga oo saaxiibta waa waxa la xambaara oo meela oga helo kor saaraya, not me. Tacbiir maxaa u tuurta Shakiiro? Waa fareenkayga, saas iskula doodnaay. Ha tuurin abuu, ha tuurin ada hiida la isgaarsiinoya.